Oo gale maalintiisa koowaad ayaa lagu dul istaagay sidii wax looga bedeli lahaa qaababkii dhaqanka ku salaysnaa ee lagu saadaalin jiray masiibooyinka dabiiciga.
Shirka maanta ayuu furmay cabaare 9-kii barkii aroornimo ayuu ka furmay magaalada dalka Berlin ee dalka Germany. Waxyaalaha ugu waaweyn ee lagaga hadlay waxay ahayd in horta si guud loo dul istaago oo la idhaahdo waar qaababkii hore ee aanu disasterka ama masiibooyinka aan uga jawaabi jirnay waxay noqdeen qaabab aanan effective ahayn ama sidii loogu talagalay aanan u shaqaynaynin. Inta badanna dadka ay dhibaatada ku dhacday waxa la gaadhaa oo humanitarian response la gaadhsiiya xilli ay late soo noqotay ama xilli dambe ayaa la gaadhsiiya. Marka maanta waxa la isla qirtay, horta wadamadu isla wada qireen, waxay ahayd in anticipatory actionsku uu yahay ama ku waxaan la idhahda early warning, early actionsku ay yihiin waxa ugu muhiimsan ee hadda la hirgelin karo si global ah loo hirgelin karo. Dhowr wadan ayaa iminka hogaaminaya oo wadamada Haiti iyo Bangladesh oo kale already iyagu, maxaa la yidhahdaa, systemka waa laga tijaabiyey oo waa ay hirgeliyeen. Somalilandna meel aad u wanaagsan bay hadda maraysaa. SRCS Somaliland meel aad u wanaagsan bay hadda maraysaa. Waxaanay marayaan early action protocolki. Waxaan la wadaagnay khibradeeda sidaan wax uga qabano iyo halka aanu hadda marinayna ayaanu la wadaagnay, walaal.
Geesta kale, Maxamed Aadan Sharmaake ayaan weydiiyey waxa uu yahay doorka ka qaybgalka shirkan ee Somaliland waxay ka faa'iidi karto iyo shirkan gebagabadiisa waxaa laga filan karo.
Walaal, horta roolka Somaliland ee ka qaybgalka shirku waxa weeye, maadaama ay Somaliland tahay waddanka keliyata ee hadda Geeska Afrika ku yaala ee laga fulinayo forecast based financing, in aynu dadka Afrikada inteeda kale aynu lead u noqono oo aynu ku hogaamino sida aynu inagu u samaynayno early action protocolka, oo macnihiisu uu yahay uun sideeba abaarta loogu diyaar garoobaya kahor intaanay dhicin ama floodska loogu diyaar garoobaya kahor intaanay dhicin iyadoo la isticmaalayo forecast. Marka Somaliland waxay shirkan roolkeeda ugu weyn waxa uu yahay in ay lessonkii ama wixii experience ee ay leedahay ay dadka la wadaagto, at the same time ay sidoo kalena ay meesha kusoo bandhigto wixii gaabisay jiray iyo sidii loo buuxin lahaa. Walaal, shirkan waxyaalo badan baa aad looga faa'iidi karaa marka loo eego waddankeena oo isagoo aqoonsi raadisa. Marka dhankaa laga eego, waxyaalo badan bay ka faa'iidi karaa. Waa mid global oo ay dunidoo dhan iskugu timiday. Cabaara 10-kii subaxnimada saaka waxaan soo jeediyey presentation ku saabsanaa Somaliland iyo sida ay, maxaa la yidhahdaane, waddanku uu yahay, xaaladda guud ee waddanka, xaaladda guud ee abaarta waddanka. Intaa kabacdina waxaan u dhaadhacay ururka Bisha Cas ee Somaliland iyo waxa uu meesha uu ka qabanayay, walaal, iyo waxa aanu qabanayna. Marka waxyaalo badan iyo faa'iidooyin fara badan way inoogu jirtay karta. Waxa kaloo faa'iidooyin kale ku jira waxaa ka mid ah partners fara badan oo meesha joogay aad ayaa u danaynayeen inay Somaliland la shaqeeyaan waxna ka qabtaan, gaar ahaan SRC ee Somaliland inay Bisha Cas Somaliland la shaqeeyaan waxna ka qabtaan, walaal. Gabagabada shirkan waxaa laga rajayn karaa waxa weeye in adduunyadu ay ka gudubto sidii hore oo looga jawaabi jiray disasterska, in climate serviceska in la horumariyo forecastka iyo sida saadaalinta in la horumariyo, deeta laga jawaabo, maxaa la yidhahdaa, abaaraha. Taasi ayaa abaaraha iyo disaster kastaba, taasi ayaa noqon doonta qodobka koowaad ee, walaal, shirkan ka soo bixi doona.